Imaaraadku lacag ku dhow 10 milyan ayay guddoonsiiyeen xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Waxay ku tala jiraan in mar dhow ay dib u furaan safaaradii, cisbitaaladii iyo weliba xarumihii kala duwanaa oo ay ku lahaayeen Muqdisho. Kenya maraakiib ay leedahay waxay si toosa uga kalluumeysanayaan xeebaha baddeena. Qaadkii dhowaan baa la furayaa Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha kooban ee uu joogo xafiiska wuxuu iska soo daba saarayaa wareegtooyin uu ku magacaabayo xilal kala duwan. Maanta saacadihii ugu dambeysay waxa uu hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed ee NISA u magacaabay Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada dalka, kaas oo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena. Daawada, soo dhawow, follow the page-keena, sidoo kale like garee, siina share garee oo gaarsii muuqaalka saaxiibo jecel inay helaan xogaha dalkeena. Waa mahadsan tahay. Waxaa dib u bilowday wax walba oo 5 sano ka hor Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska diiday yadanihii shisheeyuhu lahaa. Mid mid ayaan u kala qaadi doonaa, daawade. Maanta lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar ayaa lagu wareejiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Horey saan u ogeyn, Farmaajo xanibay. Shalay Midowga Yurub kulan ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala hadleen arrimaha burcadbadeeda iyo howlgalkii Midowga Yurub iyo in dib loo soo celiyo arrimahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fasaxay, iyadoo hadda aysan jirin wax burcadbadeed ah oo xeebaha Soomaaliya ka qowleysta. Waxaa ugu dambeysay ku dhowaad 9 sano ka hor magaca burcadbadeed. Imaaraadka Carabtu waxay dhowaan ku tala jiraan in saldhigyadii ay ku lahaayeen Muqdisho, sida goobihii caafimaadka iyo meelo walbo ay ka howlgeli jireen, ay dib u furaan. Kenya waxaa iyadana loo fasaxayaa qaadkii ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Sidoo kale waxay bilowday xaalufin ay ku hayso biyaha Soomaaliya, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku amray ciidanka badda inay heegan ahaadaan lana socdaan dhaqdhaqaaqyada soohodimaha baddeena. Imaaraadka iyo Kenya waxay u diyaar garoobayaan inay Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Sidoo kale Dubai ayaa qorsheynaysa inay tababaro u furto ciidamada Soomaaliya, sidaan ka helayna ilo xogogaal ah. Safaaradii, cisbitaaladii iyo xarumihii ay ku wada lahaayeen dalka, gaar ahaan Muqdisho, ayaa lagu rajo weyn yahay in maalmaha soo socda dib loo howlgeliyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Maxamed Salaad u magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeysay uu waday magacaabis isdaba jooga oo weliba hal dhinac ka imaaneysa. Xilkan maanta loo magacaabay Mahad Salaad taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka, xilligii dowladii Madaxweyne Farmaajo waxaa xilkaas hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxyar ka hor doorashooyinkii dalka, khilaaf soo kala dhex galay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaa xilkaas laga qaaday Fahad oo soo hayay 5-tii sano ee u dambeysay, waxaana si ku meel gaara loogu magacaabay Yaasiin Farey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilal isdaba jooga maalmihiisa kooban ee uu xafiiska joogo u magacaabaya, sida agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, afhayeenka dowladda iyo xubno kale oo muhiima. Haba ugu dambeyso Mahad Salaad oo saacado ka hor loo magacaabay taliyaha nabad sugidda qaranka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya magacaabistan isdaba joogga ah, iyadoon ra-iisul wasaare ama wasiirkii koowaad ee dalka aan weli lasoo magacaabin.
Mar kale habe wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Khamiis, Jimca ayaa soo gelaysa, 26-ka bisha Mey sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Cabdiweli Sheekh Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyayaasha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa lagu amray inay si deg deg ah ku yimaad magaalada Muqdisho, iyagoo amarkaasi ay siiyeen taliyayaasha xarumaha ay ka kala tirsan yihiin. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Warar ee heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in Muqdisho looga yeeray inay yimaadaan taliyayaasha ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo. Taliyayaasha ciidanka militariga, booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in Muqdisho ay u yimaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkan waxa uu si gaar ah ugu socdaa taliyaha militariga gobolka Gedo, Warfaa Sheekh Aadan Faroole, taliyaha booliska ee gobolkaas Biixi iyo taliyaha nabad sugidda Gedo, Bakaal Kooke. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in laga wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo ciidamo badan dowladii hore ee gobolkaasi geysay. Wararka qaar waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in xilka laga qaado taliyaashan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn.
48-ka saac ee soo socda ayaa la filayaa inay Muqdisho soo gaaraan si ay madaxda cusub ee dowladda ugu warbixiyaan xaaladda gobolka. Gobolkaasi waxaa ku sugan ciidamo badan oo dowladdii madaxweyne Farmaajo ay geysay. Ciidamada la geeyey gobolka Gedo waxay meesha ka saareen maamulkii Jubbaland ee uu hoostegayay gobolkaas, waxaana muddo jiray khilaaf xooggan oo dib u dhigay doorashada oo sabab u ahaa hardanka dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo maamulka Jubbaland ee gobolkaasi ka taagnaa. Markii uu doorashada ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheikh, waxyaabaha madaxweynaha ay ka codsadeen maamulka Jubbaland waxaa ka mid ah in gobolka gacantooda lagu soo celiyo, waxaana il gaar ah lagu hayaa xaaladda iyo halka uu ku dambeeyo gobolka Gedo.
Aadaad umahadsantaha Cali Cilmi. Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhanka kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaan dhamaystiraya.
Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2022-kii agaasimo cusub oo ay yeelanaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wasiirku uu soo jeediyeen xilka agaasimaha nabad sugidda loo magacaabo Mahad Maxamed Salaad, taas oo ay meel mariyeen xukuumadda. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo gudbiyey miisaaniyadda dowladda oo dhan 918.7 milyan, taas oo ay ansixiyeen golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u mahadceliyey wasaaradaha amniga iyo maaliyadda warbixinta ay soo gudbiyeen iyo shaqada ay qabteen. Kulanka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdikariin Ashkar.
20-ka bisha shanaad 2022 waxaa qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada toddobaadlaha ahaa. Shirku markii uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, shirku wuxuu guda galay in uu marka koowaad lasoo gudbiyo, ay soo gudbiyaan wasaaradaha hay-adaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, iyadoo lagu falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha gobollada dalka iyo guud ahaan caasimadda Muqdishoba ee ka dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Kadib golaha waxaa iyagana si kooban warbixin uga soo jeediyey xaaladaha caafimaad ee dalka, gaar ahaan COVID-19-ka, wasaaradda caafimaadka oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Golahu maanta wuxuu si buuxda oo aqlabiyada ku ansixiyey miisaaniyadda guud ee dalka oo wadarteedu ay dhan tahay 918.7 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo loo gudbin doono sida uu qabo sharcigu golaha baarlamaanka muddooyinkan hadda fooda inagu soo haya, maadaama dalku yeeshay baarlamaan cusub oo sharci ah. Sidoo kale, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo marxalad kala guura haatan ku jira, waxaa la soo gudbisay wasaaradda amniga oo la ansixiyey taliyaha nabad sugidda qaranka oo loo ansixiyey mudane Mahad Maxamed Salaad oo ah mas-uul Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey hay-adaha sharci dejinta ee dalka iyo golaha fulinta, golaha wasiirada. Mahad waxaa lagu qeybiyey maanta golaha wasiirada CV-giisa ama taarikh nololeedkiisa, taasoo ay keentay in golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyo taliyaha nabad sugidda qaranka.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dalku uu yeeshay madaxweyne cusub 15-kii bishan Mey, waxaana muuqday isbeddello lagu sameynaya hay-adaha dowladda. Mahad Maxamed Salaad ayaana lumin doono xubinnimadii xildhibaanada golaha shacabka maadaama uu noqday agaasimaha hay-adda NISA.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka kula kulmay danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya mudane Maxamed Axmed Al Cusmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo danjire Maxamed Al Cusmaan uga mahadceliyey garab istaagay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed ee saameeyeen abaaraha, gaar ahaan deeqda lacageed ee maanta ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee u xil saartay ergey gaar ah oo qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, taasoo ka tarjumaysa sida ay uga go-an tahay Dowladda xaqiijinta hanaanka daahfuran ee deeqaha caalamiga ah ee lagu gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halakeeyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay taageero buuxda u fidiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo xilligaani la halgamaya daruufo adag oo ku saabsan isbeddelka cimilada. Waxa uuna Alle ugu baryey ummadda Soomaaliyeed in uu ka dulqaado dhibaatooyinka abaaraha.